Waan islaamaya saaxiibayaal, mar kale iyo muuqaal wanaagsan, insha Allahu tacala. Muuqaalkeena isbuucan waxaan rabnaa inaan ku faaqidno dookhaaga. Yacni qofka maryaha uu gashan yahay waa dookhiisa, hadduu qof xiriir kala dhexeeyo waa dookhiisa, hadduu qof jecel yahay waa dookhiisa, hadduu qof neceb yahay waa dookhiisa, jaamacadda u dhigto qofka waa dookhiisa, wax walba waa dookhaaga. Laakiin nolosha ma u malaynaysaa in ay jiraan dookhiyo intaasi kasii ballaaran? Yacni waxaa la yidhaahdaa, markii qadarka Alle laga reebo, qofku asaga ayaa dooqan kara nooca uu rabo in uu noqdo. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof hadaf leh oo naftiisa horumar gaara oo dadku ay jecel yihiin, adiga ayaa dooqan kara. Iyo inaad noqotid qof muujadaha noloshu maalinba meel geeyaan, isaguna nolosha daawado ka noqda, yacni dadka kale wixii ay samee yidhahdaan sameeya. Yani waxaa lagu leeyahay taasna waa dooq kuu furanoo adiga ayaa dooqan kara. Saaxiib, haddaan ugu cusub tahay, soo dhawaada. Waxaan ahay Macalin Cigaal, qoraa, tababare nololeed. Waxaan kaa saacidi karaa in aad hadaf degsatid, hadafkaasna insha Allahu tacaala uu noqdo mid horumarku gaarsiiya. Waxaan kaloo kaa saacidi karaa inaad kusoo birtid groupkeenna isla xisaabtanka, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hadduu Ilaahaydma inaan muuqaalkan idinkula wadaago ilaa shan dooq oo ay tahay in aan kala dooqano, yacni decision, go-aanaan rabnaa inaan kala qaadano. Go-aanka koowaad aan kala qaadana wuxuu noqonayaa: ma waxaad jeclaan lahayd inaad guuldarooyinka wajahdo, mise waxaad jeclaan lahayd inaadan waxba isku dayinba? Guul kasta oo la xaqiijiyo waxay leedahay caqabado iyo guuldarooyin. Qofka keliya ee guuldarooyinka dhadhamiyaana waa qofka wax isku daya. Adiga muuqaalkan daawanaya, yacni waxaa laga yaabaa in noloshaadu ay ku leedahay muuqaalkan wax micnaha kuma jiraan, iska dhaaf. Yacni inaad muuqaalkan sii daawatid ilaa dhammaadka adiga ayay ku xiran tahay dookhaaga oo aad wax ka faa'iidid. Inaad halkan uga tagtidna waa adiga dookhaaga ayay ku xiran tahay. Marka dabcan qofku markuu wax isku dayo ayuu wuxuu la kulmaa guuldarooyin. Qofka aan waxba isku dayinna wax guuldarra ah lama kulmo. Marka adiga ayay kugu xiran tahay dookhaaga inaad tirahdid: war aniga guuldarooyinka ma wajahayaa, oo guuldarro kastoo iga hor timaada ma waxbaan ka baranayaa, mise aniga guuldarooyinka uma adkaysan karo, yacni waxaa maba isku daya? Waxaan xasuustaa inay saaxiibadeen ii bixiyeen xilli hore, yacni qof guuldarooyin badan, yacni master guuldarre oo kale. Yani ninkan waa nin guuldarre ka badan, ninkan mashruuc kasta uu abuuro yacni wuu ku guuldaraysanaya. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, intaasi wax badan ayay ii tartay, wax badanna waan ku guulaystay, wax badan aan ku guulaysan waayana waan wajahay oo cashar ayaan ka bartay. Akhyaari, dooqa labaad ee ay tahay in aan kala dooranno waxay noqonaysaa: ma waxaad jeceshahay inaad waqtigaaga ku bixisid horumarkaaga, mise waxaad jeceshahay inaad waqtigaaga ku bixisid madadaalo, entertainment? Waqtigu waa wax aad iyo aad u qaali ah. Ilaahay ayaa noogu deeqay. Dadka oo dhan Alle waqtiga wuu u simay, qofka qaniga ah, qofka madaxda ah, qofka faqiirka ah, qof kastaaba maalintiisa wuxuu haystaa 24 saacadood ayuu haystaa. Laakiin waxaa lagu kala hormaray oo dadku ay ku kala tageen waxa waaye sida ay waqtigooda uga faa'iidaystaan. Laakiin qarnigan waqtigu dadku si sahlan ayuu uga dhumaya. Sababtu waa maxay? Waa social media. Qofku wuxuu iska gelayaa entertainment, TikTok ayuu iska furanayaa, dabadeeto suu hadba shactiro yar u dhegeysanayo, hadba shactiro yar iskaga daawanayo, ayuu wuxuu arkayaa waqtigii oo dhammaaday. Inta marka aadan waqtigaaga dhammaynin, waa inaad go-aan ku gaartaa: horta aniga ma waqtigayga waxaan rabaa inaan ku bixiyo horumarkayga, mise waxaan rabaa inaan ku bixiyo madadaalo? Waxaan filayaa haddii aad labadan dooq kala cadaysid in noloshaada ay jid cusub u furi doonto. Saddexaad oo aan isweydiinayno, go-aanka saddexaad aan qaadanayno wuxuu noqonayaa: ma waxaad jeclaan lahayd inaad hadda, yacni waqtigan la joogo, aad raaxaysato, mise waxaad jeclaan lahayd in aad mustaqbalka aad raaxaysato? Mid ka mid ah sababaha aan muuqaalkan usoo gudbinayo waxaa weeye, yacni markaan muuqaalka isku dayo in aan diyaariyo, aad iyo aad ayaan waxaan dareemaa culis, yacni inaan muuqaalkii diyaarintiisii iyo mawduuci raadintiisii, qoridiisii, in la edit gareeyo, in maxaa la yihahdaa, yani culays baan ka dareemaa. Dabadeeto haddana waxaan is idhaahdaa: ma waxaad doonaysaa in aad hadda raaxaysatid oo waxba aada diyaarin, laakiin mise waxaad doonaysaa in aad mustaqbalka raaxaysatid oo muuqaalada hadda aad soo dhigaysid ay mustaqbalka wax ku taraan? Marka qof kastana waa sidaasi. Dabcan haddii aad jeceshahay in aad hadda iska raaxaysatid, mustaqbalka ma raaxaysan doontid. Haddii laakiin hadda aad dadaashid, insha Allahu tacaala mustaqbalka waxaa lagu rajaynayaa in aad nolol fiican ku jiri doontid. Sababta waxaa jirtay maamaha Soomaaliyeed oo ay lahayd: "Hore u cune Dib uma cuno. Yacni qofku hadduu hore wixiisa u qabsado, u qabsan waayo, dib buu ka qabanaya. Haddii aad 20 jir, 30 jir, 40 jir, 50 jir, macnaha sorry, da-dooyinka yarka aad tahay, 20 jir, 30 jirka aad tahay, haddaad dadaali weysid oo wax qaban weysid oo dhididka huri weysid oo naftaada maalin kasta meel cusub ku tijaabin weysid, dabcan waxaad hawshaasi qaban kartaa mar aadan qaban karin, mar aad 50 sano gaartay, mar aad 60 sano gaartay, mar aad dhibaato kugu tahay in aad wax shaqo qabatid, laakiin ay qasab kugu tahay inaad qabatid si aad usii noolaatid. Marka waxaan arki jiray yar aan saaxiibanahayo, wuxuu samayn jiray 20 jir, 25 sano jir da-daas ku jira, wuu seexanaya, wuu hurdaya, baraqadiisu soo kacaya. Dabeed markaan dhaho, "War nin, maad ka daysid bahashan hurdadii? Waxaad seexanaysaa aad 40 jir, 50 jir sano jir markii la gaaro aad seexan lahayd. Soo haddeertaan waxaa lagaa rabaa in aad didaashid oo horumar samaysid." Marka waa inuu qofku go-aankaas kala qaataa: war aniga ma waxaan rabaa hadduu Ilahay inaan haddeertaan juhdi iyo waqti bixiyo, mustaqbalka aan insha Allahu tacaala aan ku raaxaysto, mise haddeertaan ayaan iska baashaalayaayo hadhow ayay iga jarmaanaysaa? Dooqa kale afraad ee aan rabna haddii Ilahay isweydiiyan wuxuu noqonayaa: ma waxaad jeclaan lahayd inaad iskaa u shaqaysato, mise waxaad jeclaan lahayd inaad cid kale u shaqayso? Dhammaan shaqaalaha adduunka 95% ma jiro shaqaale ku qanacsan shaqada uu ka shaqeeyo, xitaa mushaar kasta ay leedahay. Qof kasta oo shaqaale ah niyadda ayuu wuxuu ku haystaa in uu maalin u shaqadan ka tago, si kasta uu mushaarka lagu kordhiyo. Mashruuc asagu uu leeyahay in uu maalin u bilaabo, qof kasta oo shaqaale ayaa ku riyoonaya. Sidaas oo ay tahana dad yar ayaa ku guuleysta. Haddaba waa maxay sababtu? Sababta ugu weyn waxa waaye waa dookha, waa dookhaaga. Adiga ayaa dookhatay in aad shaqaale noqotay, adiga ayaa dooqday in aad dadka la shaqaysid. Markaan saas ku leeyahay, waan dareemayaa in bulshadeenu inta badan ay shaqaale yihiin. Yacni xitaa aniga kula hadlaya ayaa shaqaale ah, laakiin micnaha ma iga aha jes jes ma iga aha. Laakiin insha Allahu tacaala macal anigu saan rajaynaya mustaqbalka dhow in aan ka baxo oo cid kastaaba ay ka baxdo. Waxa la isdheeraya marka waxa weeye in aad dooqatid in aadan cid kale u shaqayn. Markii aad go-aansatidna isla markii hore ma kaaga noqonaysee, waa in aad 24-ka saac maalin kasta waa inaad tilaabo u qaadaa go-aankaaga ah in adigu mashruuc ku gooniya aad samaysatid. Dooqeena ugu dambeeya ee raba insha Allahu tacaala muuqaalka inaan kusoo gabagabeyo wuxuu noqonayaa: ma waxaad doonaysaa inaad la saaxiibtid dadka guulaystayaasha ah, mise waxaad doonaysaa in aad la saaxiibtid kuwa mugudbayaasha ah? Nabigeena, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, ayaa nooga digay dhibaatada saaxiibka, wuxuuna nebiguna faray in aan ka fiirsanno cidda aan la saaxiibayno. Haddii saaxiibada ay yihiin kuwo uusan waqtigu qiimo u lahayn, kuwo hadaf cad aan lahayn, kuwo ay nolosha waxay xaqiijinayaan aysan jirin, kuwo markay isku yimaadaan ka sheekeeya xanta, siyaasadda, ciyaaraha iyo filmaanta, wax aan wax micnaa ku jirin, haddii ay saaxiibadaa yihiin, waan kula talinayaa walaal, waa in aad ka baxdaa saaxiibadaas. Waa inaad ku biirtaa saaxiibo markay isku yimaadaan ka sheekeynaya horumarkooda, ka sheekeynaya cibaadada, ka sheekeynaya akhriska, ka sheekeynaya ganacsiga, ka sheekeynaya sidii ay u noqon lahaayeen dad isku filan oo adduun iyo aakhiraba horumar gaara. Maanta laakiin saaxiibadu way ka wen yihiin ama wuu ka mug wen yahay saaxiibku intii hore aan naqaanay. Maanta waxaa soo baxay saaxiib la dhaho algorithm, yacni waa saaxiibka baraha bulshada. Haddaad TikToka muuqaal ka daawatid, muuqaalkaas hadduu ciyaar ku saabsan yahay, yacni ciyaaraha lagu soo badinaya. Haddaad Facebooka muuqaal ka daawatid oo ku saabsan yahay siyaasadda ku saabsan yahay, Facebook siyaasaddu kuu soo badinaya. Haddaad YouTube-ka ka daawatid muuqaal ku saabsan horumarka ama ganacsiga ama dhaqaalaha ku saabsan, dhaqaaluhu kuu soo badinaya. Soo saaxiibkaaga wuxuu noqonayaa algorithmka baraha bulshada. Waa inaan iska hagaajinaa. Haddii aan maanta o dhan siyaasad daawanayno, haddaan siyaasi ahayn, maxaan micnaha ka faa'iidinaa? Haddaan maanta o dhan ciyaaraha daawanayno, haddaan ciyaarin aan anaga ciyaarin, maxaan ka faa'iideynaa? Dabcan waa in aan hadafkeena wixii ah daawanaa. Haddii aad rabtid in aad saaxiibkay meeshaan ka salaamaya forexiskaas rabaa insha Allahu tacaala in uu meel sare ka gaaro, so muuqaaladiisu waa in u bataan forex. Yacni aniga tusaale ahaan waxaan aad iyo aad u xiiseeyaa businesska iyo entrepreneurshipka, hal abuurnimada muuqaalada ka hadlaya. So muuqaaladaas waa inaan aad iyo aad u daawadaa. Marka adigana muuqaalada aad xiiseynaysid waa in aad saaxiib la noqotaa. Saaxiibayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa: noloshu waa dookha adiga aad dooqatid. Haddii adigu aad horumar aad dooqatid, Iyo insha Allahu tacaala 10-ka sano, 20-ka sano soo socda in aad noqotid qof muuqda oo bulshada dhexdeeda magac iyo maamuusba kule, guulo badan xaqiijiyey, waa in aad dooqataa, shaqadeedana aad bilowdaa. Haddii aad rabtid in aadan meeshaada ka tegin oo aad tidhaahdid hadba markuu sanadku dhammaado, "Wow, maxaa waaye sanadka boobsiis badana, waxaa lagu jiraa saman aakhir," haddaad rabtid inaad tirahdidna, iska meeshaada iska joog. Waa idin salaamaya ilaa muuqaalka xiga. Bye bye.